Ree Waaberi, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan caawa dadweynaha halkan iskugu yimid oo duqa magaalada Muqdisho ugu horeeyo, rugta ganacsigu ay goobjoog tahay, madaxdeedii oo Gabayro ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhammaan madaxda degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabkooda, odayaasha dhaqanka, culummada, bahda saxaafadda, fanaaniinta iyo madaxda tiyaatarka qaranka oo caawa aan marti u nahday, dhammaantiin habeen wanaagsan. Caawa tiyaatarkii qaranka oo lagu qabanayo munaasabaddii ugu horreyday ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika oo dalka Soomaaliya uu ka mid noqday. Xafladdaanu waa xaflad mahadcelin ah, sidaad arkaydiin oo boorka ku qoran. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Soo dhowaada bulshada gobolka Banaadir, caawa halkan ayay iskugu timid. Meelo intaan ka waaweyn waa lagu qaba lahaa xafladdaane, roobabka iyo xaaladaha lagu jiro ayaa inaan halkan iskugu nimaanno muhiim ay noogu noqotay. Meelo ka waaweyn ayaan iskugu tegi lahayn, waana iskugu tegi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa, kelimaddaydu waa kelimad soo dhoweyna. Munaasabadda iyo hadalladii loogu talagalay madaxda kalaa jeedi doonta oo guddoomiyaha gobolku uu uga horreeye. Waxaad ku soo dhowaatiin caawa dhammaan marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay howlka weynka ee tiyaatarka qaranka, annagoo u dabaaldegayna munaasabadda halkan magaceedu uu ku qoran yahay. Ayadaa waxaa sii faahfaahin doona madaxda kale, laakiin waxaan rabay maadaama abaabulka dadka caawa halkan iskugu yimid ayaa aan hormood u ahayn inaan idin soo dhoweyno saaxiibbada kala duwan oo halkan aan ku marti qaadnay. Sida aad noo soo ajiibteenna waa mahadsan tihiin. Soo dhowaada mar kale.
Aad uu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka.